Gabar la yidhaahdo Xayaad, gabar Xayaad lala haya jirto, miidiyaha isticmaasho, hari habeen ooyeyso. Gabadhaas lacagta loo aruuriya u xisaabinayna Soomaali, lacagta loo aruuriyey aa u xisaabinaynaa. Soo diyaar matiin? Kama hadlaayo lacag Soomaali ay bixiso laga daba tegayo ma jirto, laakiin waxaa u baahan nahay waxa qarsoon inaan aragno iyo wax say u dhaceen. Xayaad qolka Candha waxaa loogu aruuriyey 1 milyan oo coins, $1,500 asaga xaday, Candhaa xaday. Waxay ku maqan tahay Candha qolkiisa ku maqan tahay $1,500. Candho lacagtaa soo celi, ilaan percentageka qolkaaga ku dhacaye, lacagta soo celi. Anaga waxaa u aruurin habeenkii $15,000, may $14,000, $14,000 plus $3,000 Candha qolkiisa, plus sacadka hoos iskaga aruuriyeen lacag $16,000, $33,000 waay. Waa inta ugu yar oo hadda la garanayo oo muuqata waay. Waa $33,000. $33,000 lacag yar miya? $33,000 lacag yar miya? Bas idinka idin weydiiye, $33,000 lacag yar miya? Kama hadlaayo oo ma dhahaayo Xayaada lacag cuntay oo lacagtiyaa ka dhammaatay, kama hadlaayo. Lacag way dhammaan kartaa, waa la cuni karaa, waa la farfareen karaa, waa lagu tuman karaa. Lacag waxaa way kusoo gelaysaa, wayna baxaysaa, waa in iyo out. Sideeda banaanbo lacag bangi ma ooleyso. Lacag weligeeda alehed weligaa ma aragtay lacag intaa bangi samaysato, intaa ku riday, lacagtaas ku taalla ma aragtay? Ma ooleyso. Lacagta markaa adiga qaado, bangigaaga dhigato, bangiga lacagta ku shaqeynaya, waa lagu shaqeynaya lacagta shaqo. Anytime markaa u baahtana lacagteeda way kugu jirtaa meesha, laakiin lacagta waa lagu shaqeeyaa. Lacag sideeda banaanba meel ma iska taallo. Lacag markaa bangi dhigto waa lagu shaqeeyaa. Shashadii garaaca Xayaad ilaa iyo 33,000 ilaa $40,000. Waxay tiri waxaa laga dhacay akoonkii, lacagtii iyo akoonkii laga dhacay tiri. Okay, lacagtii akoonka ma lagaa dhacay? Haa. Shalay yaa lacag kuu arooriyey bulshada? Yaa shalay ku garab taagnaayo ama taqaanaa ku caawinayso? Bulsho Soomaaliyeed ma ahayn? Lifeka intaa soo gasho, Xayaade, qofka lacagta kaa dhacay, qaabka lagaaga dhacay, cadeemihii aa haysatay, maxanoo tusi weyda hadday waxaan reality yihiin? Wallahi oo billah oo tala xumaan iga mahana. Ani adaa waxaan kula raadinaya, ani xaasid ma ihi. Haddaa mar labaad soo noqoto Xayaado, 10 milyan lagu dhufto ku faraxsanaa aniga, because gabar Soomaaliyeed oo walaashiyaa tahay. Ciddii lacagtan kaa qaadatay, Xayaadey, kuwaa fasax soo dhow. Ciddii lacagtan kaa qaadatay, mar waxaa tiri anaa isoo wacdo, igu tiri, "Jabrow, akoonkii waxaa u dhiiba caanka," oo marag iyo markhaatina leedahay, oon ku dhihi karaa hebel iyo hebel, weliba hooyada ka kow tahay, maragna ee leedahay, markhaatigeedana leedahay. Waxaa igu tiri, "Jabrow, mo waxaan u dhiibay caankan u dhiibay." Caanka marka u dhiibay, wuxuu igu yiri, habeen habeenada kamid a waxaan ka tirsanayaa libaaxyo butaac soo dhow abaayo, libaaxyaan ka tirsanaya yiri. Libaaxyaan ka tirsanaya markuu yiri tiri, "Jabro, akoonkayga habeenkaasa igu dambeysay." Hadda bulshadan su-aal weydiinaya. Dhammaanteed TikTok waa leenahay. Waxaan rabaa inaan idin bayaaniyo dhammaanteed. Saaxiibkeen Naar Naar, soo dhow saaxiib. Dhammaanteen akoonnaan leenahay TikTok. Akoon markaad leedahay, aniga maanta marka akoonkayga Gmailkiisa passwordkiisa kuu dhiibo, ma bedeli kartaa? Haddaan access ana kuu siino, Gmailka kuu gelin, ma bedeli kartaa? Idinka idin weydiiy, ilay aniga jaahiliin manihin, dad wax bartaan nahaye, ma waa naqaanaa wixiye. Ma gashan kartaa adoona Gmailkaas access qofka u siin, aadan wicino dhihin, "Waryaa, koodhka iisoo dir"? No, ma bedeli karo. Anaga meeshaan dad wax bartay, dadan wax barina isugu jirnaa, waa la isdhex yaacayaa, wixii meel baa loola cararayaa. Waxaa u baahannahay wixii anoo fikiray maalmaha maskaxdeeda dib u eegay. Waxaan rabaa waxaan.
Inaan si cad uga hadlo